Qoomamiya ciil uma qalantid, uma qalantid, qiira aan dhammaan uma qalantid, uma qalantid, qofkan kuu turayn uma qalantid.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaa idinkala wadaagayaa xabsiyada ugu fiican caalamka. Haddaba qof bini aadan oo u baahan inuu xabsi ku noolaado ma jirto hasii ahaatee. Haddaba xabsiga Sollentuna oo ku yaala magaalada Sweden ayuu wuxuu yahay xabsiga ugu fiican xabsiyada. Waxaa laga dhex helaa telefishin oo rabto inaad caalamka ka daawato, qolkaaga jiifka oo ku khaas ah sidii gurigaaga oo kale u maamulanaysid. Waxaa kaloo ku dheer, haddii adiga aad ka aajisto inaad adiga jikada aad gashid, raashin aad samaysatid, wax walbo gacantaada ku samaysatid. Intaa waxaa kasii fiican haddana inaad gym sport aad ka dhex sameyn kartid. Haddaba waxaa la arki jiray xabsi laga cararayo, laakiin waxaa jiro mararka qaarkood xabsi qaar oo marka adiga akhrisid ama ogaatid kaa yaabinayo. Dadka security xabsiyada iyo dadka oo xabsiga ku jiraan iyo dadka security xabsiga waardeynayo aad bay isku fahansan yihiin. Xabsiga Chester Center Storia wuxuu u muuqdaa markaa kor ku aragtid ama kor ka eegtid, wuxuu u muuqdaa hotel oo kale. Uma malaynaysid meel lagu xiran yahay ama maxaabiis ama maxbuus lagu ciqaabayo. Xabsigan waxaa dhisay nin Abustuuriyaan ah. Ilbaabka hortiis wuxuu ku qoray hadal cajiib ah oo ka mid ah qodobada heerka caalamiga oo maxaabiista waxay xaq u leeyihiin. Walbana xuquuqda uu leeyahay si waafaqsan ayaa loola dhaqmayaa. Xabsigan dadka ku nool waxaaba laga yaabaa inayba gurigooda diidaan say murtaax ugu yihiin ama ay ugu qanacsan yihiin, sida xornimada iyo insaannimada iyo wax walba ayaga ay u baahan yihiin ayagoo meesha ka dhex helayo, dhan kastaba ha ahaatee. Dad dambiilayaal ah inay si raaxo leh u noolaadaan waa wax dunida qariib ka ah. Bal haddaba sax ma u aragtaa adiga? Ra'yigaaga maxay kula tahay in lagu wado meel lagu geeyo, waa lagu xiri lagu dhaho, wax alaala waxa adduunka jeceshaha lagu siiyo? Xabsiga Halden oo Norway wuxuu ka mid yahay xabsiyada dunida uga caansan. Xabsigaas waxaa la sheegay si ula kac inay dadka dembi usoo sameeyeen si ay ugu noolaadaan nolol raaxo leh oo inay hotel joogaan oo kale ay ugu raaxaystaan, waayo waxay ku dhex helayaan cunto, TV, wax akhris iyo wax walbo aqoon kororsi ah. Intaas waxaa u dheer jaraa'id walbo soo baxa, telefishinka wixii ka socdo iyo wax walbo. Iyo intaa waxaa kaloo usii dheer in security ay celcelis ku haynin dadka maxaabiista ku jiro, maadaama ayaga ay aada ugu qanacsan yihiin nolosha gudaha sijinka. Sababta dowladda waxyaabahaas ay u sameyneysana waa inay dadka stress qaadin oo isla hadlin oo qof walba uu ku noolaado murtaax, sida kaina gurigiisa ku nool yahay oo kale. Taas oo kale waxaa laga yaabaa dadka oo fikiraynin oo intelligent ahayn, waxaa laga yaabaa inay isdhiibaan nolosha rabo ay u maleeyaan intaas inay ka kooban tahay, maadaama ayaga haystaan meelay ku nastaan, meelay buugaag ka akhristaan, meel sport ka sameeyaan iyo banaanka weliba maaragtay meel barxad laga leersanayo. Laakiin dadka intelligentiga oo fikirayo isla markiiba waxay si automatic ugu fikirayaan si banaanka ugu bixi lahaayeen oo dembi kalena ay sameyn lahayn. Inta kale oo ay stress u saaxiibeena madadaaladooda waa intaa ku filan. Xabsiga Boston isla Norway wuxuu ku yaalaa jasiirad dusheedii. Xabsigaas waxaa ku jiro dad aad halistooda leh, dilayaasha, kufsadayaasha iyo dambiilayaasha ugu waaweyn. Xabsigan 100 iyo hoogo qofood ayaa la sheegay inay ku nool yihiin. Xabsigan wuxuu leeyahay dukaan ay dadku wax ka iibsadaan, meelo lagu cibaadaysto iyo telefishin iyo wax alaal wixii loo baahdo. Maxaabiistan haddaba waxay ka fiican yihiin maxaabiista kale ay ugu fiican yihiin way shaqaystaan. Meer oo beer ee halkan jasiiradda ku taala ayay ka shaqeeyaan, qaar qaarna way kalluumaystaan sida caadiga ah. Mushaarkoodana wax walbo ayaga ay u baahan yihiin ayay ku samaystaan. Waxaad u maleysaa dadkan inay hornimo ka inay gurigooda ka nool yihiin, markay badda ka kalluumeysanayaan, markay beerahooda joogaan, markay banaanka adiga u maleysid inay dabaaldeg ka maqan yihiin. Sida oo kale ujeedid oo kale hadda badda markay joogaan waa dad aan ka qasnayn, waana dad xiran oo xabsi ku jiro. Taas darteed waxaa waa dad oo aad noloshooda u fiican tahay.
Maxaabiista dunida caalamka waxaa haddaba loo mashquuliyaa si aan caadi ahayn si ayaga uga baxaan fikirka iyo stresska iyo wax walbo ayaga maskaxdooda dhibaato gaarsiin lahaa. Bal haddaba adiga ma soo martay station, ma soo martay? Maxaa marxalad oo ayaa kala soo kulantay? Mararka qaar waxaa macquul ah dadan xirfad lahayn ama weligood wax soo baranin in oo isteeshimada mase sijimada mase meelaha laysku xiro, laysku iqaabo, inay wax badan kasoo bartaan, shaqana kasoo qabtaan, ayagoo ka nasanayo social media iyo waxyaabihii oo waqtigooda dhumina iyo balaa controlka ahaa. Haddaba dee waxyaabaha qaarkooda dadka qaar waxay u arkaan faa'iido, inkastoo bini-aadanka isku si aan u fikireynin. Dadka maangaabka waxay u arkaan inay nasiinyo iyo faa'iido meeshaas halkaa kala kulmayaan. Bal hadda adigaba see u arag xabsiga Otago oo New Zealand? Xabsigan si markii loo fiiriyo xabsiyada kale wuu ka duwan yahay, waa sida warshad oo kale. Waa xabsi oo wax laga soo saaro sidii warshad oo kale. Shaqaalaha hal meel ayay ka wada shaqeeyaan si natiijadooda iyo wax soo saarka loo arko. Kama fikiraayo inay xabsi ku jiraan. Hasii ahaatee xabsigan waxaa kor ugu wareegsan silig, maxaabiistana waa lagu shaqaystaa. Haddaba bal see u aragtaa adiga maxaabiista in laga shaqaysto? Inkastoo caalamka inta badan maxaabiista laga shaqaysto, maxaabiist aan laga shaqeynayna jirto oo ayaga loo faa'iideeyo. Xabsiga Aranjuez oo dalka Spain waa asagana wuu ka duwan yahay xabsidii aanay hadda kor kasoo xusay. Xabsigan xabsiyada kale wuxuu uga duwan yahay meel wuxuu leeyahay ninka iyo naagtiisa hadday caruur leeyihiin ka noolaan karaan, oona ka fikireyna maxay cunayaan is maxay cabayaan, macal caruurtooda sida u dhan yahay qoyska, hadduu badan yahay ama hadduu yar yahay. Xabsiga kamaad oo loogu talagalay qoysaska ayaa asaga iyo haaskiisa cunugiisaba la isla geynaya. Ilmahana ilaa 3 sano ay ka gaaraan keliya ayaa loo ogol yahay xabsiga. Dowladda waxaas waxay u sameynayaan cunug iyo waalidiintiis waa inay isfahmaan ilaa 3 sano. 3 sano wixii ka dambeeya waa in la wacaa familka ama qaraabadaada ama qoyskaaga wixii banaanka kaa jira aad qaada cunug u geysaa. Aad weysidna waxaad ku qasban tahay cunug waa inaad dowladda ka wareejiso oo college la geeyaa. Bal haddaba adiga seed u aragtaa intaa aanay kuu soo sheegay? Pondok Bambu waa xabsi Indonesia ku yaalo. Qof walbana wuxuu ka helayaa waxyaabihii u baahan yahay. Xabsiga Joseph oo Mareykanka waa meel haddii kor laga eego aan u muuqanin inuu xabsi yahay oo kale. Waxaa joogo dad shaqaysanayo oo dharka shaqada ugu jiro oo shaqaale ah u malaysid oo soo shaqo tageen. Qaarkii wax yaqaan way shaqaysanayaan, intay wax garanaynin waa la barayaa. Dhammaantood markay kasoo baxayaan ayagoo aqoonyahan ayay halkaa kasoo baxayaan oo ka faa'iidaysteen jaaniskooda. Xabsiga Suomenlinna oo dalka Finland waa xabsi ku yaalo meel jasiirad ah. Bistan xabsiga waxay ka shaqeeyaan jasiiradda beeraha ku yaalo xayawaanada. Xabsigan ka noolna waxaa lagu xisaabaa dadka imkaaniyaadka wanaagsan haysta. Dowladaha caalamka aad ayay iskugu dhaleeceeyaan dadka xabsiyada ka nool iyo qaabkay u nool yihiin, meelahay ka nool yihiinba. Dad si khaas ah xabsiyada u kormeera ayaa jiraan. Taas darteeda dowlad walba waxay ka cabsanaysaa mise ceeb u arkaysaa in meeshooda meel xun ay noqoto ama dhaliilo badan ay kasoo gaarto halka. Haddaba xabsiyada caalamka ku yaala inkastoo iska mid ahayn, qaarkan adiga aa hadda soo aragtay, muuqaalkan kasoo aragtay, waa qaarka uga fiican xabsiyada adduunka. Waxaa kaloo jiro qaar aad u xun haddii la dhaho nadaafad dara iyo wax walba. Si kastaba ha ahaatee, waa xabsi, waa xabsi. Barnaamijka haddaad ka heshay videoga, like saar, subscribe saar, nala wadaag waxaad haysid. Waxaan ku keenana halkan bartaan kala soco barnaamijyo kala duwan, nooc kasta, caalamka, sheekooyinka adduunka, wax walba oo idinka u baahantan ayaa idin keenaya. Waxaan idin leeyahay bye bye.